War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, dowladda Maraykanka ayaa xilligani ammaan aan horey loo arag u jeedisay ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland. Taliya ku-xigeenka taliska ciidamada dowladda Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa si weyn xilligan u sheegay inay iskaashi xoogan xilligan la leeyihiin ciidamada ee Puntland, iyo sidoo kale inuu ku tilmaamay ciidamada Puntland kuwa xilligani ka duwan ciidamada kale ee Soomaaliyeed ee xilligan argagixisada kula dagaalamaya gudaha Soomaaliya, haddii ahaan lahayeen kuwa dagaalka kula jira AS iyo sidoo kale haddii ahaan lahayeen kuwa xilligani la dagaalamaya argagixisada ISIS. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ee taliya ku-xigeenka ciidamada dowladda Maraykanka ee taliska ah ee xilligani Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM uu ku ammaanay ciidamada Puntland? Puntland maxaa xilligan uga qorshaysan Calmadow? Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo xilligani sida Abdullaahi Deni amray, weerar xilligani Puntland ay doonayso inay gebi ahaanba kusoo afjarto argagixisada, ciidamadii ugu badnaa oo Puntland diyaarshay, xilli dhanka kale ee xogta aanu helayna ay sheegayso in sida Abdullaahi Deni oo qorsheynaya in tillaabooyin laga qaado ciidamo dhowaan sheegay inay xilligani si weyn u taageersan yihiin dowladda Soomaaliya, tillaabooyin soo baxaya iyo sidoo kale qorshayaal banaanka yaalla. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, dowladda Maraykanka ayaa ammaan aan horey loo arag u jeedisay ciidamada ee geesiyaasha ee Puntland. Taliya ku-xigeenka ee ciidanka ee Maraykanka ee taliskooda Afrika ee loo soo gaabiyey AFRICOM ayaa si weyn u sheegay in iskaashiga xilligani rayidka iyo sidoo kale militariga ee taliska AFRICOM ee xilligani ay tahay tillaabo si weyn uu ku sheegay inay si weyn u ammaanayaan ciidamada Puntland, oo uu sheegay inay xilligani si weyn uga adkaadeen argagixisada Daacish. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in dagaalkaasi uu tilmaamay in ciidamada Puntland ay si weyn ugu mutaysteen soo afjaridda xilligan argagixisada. Warbaahinta Fox News ee Maraykanka ayuuna ka sheegay in ciidamada Puntland ay gebi ahaanba haatan si weyn u burburiyeen halkaasi kooxihii xoogana ee ka jiray, isagoona sheegay in kooxda argagixisada Daacish lagu awood sheegtay iyo sidoo kale buraleyda Calmiskaad, inuu tilmaamay in jabalaran lagu geystay ciidamadii halkaasi argagixisada ka dagaalamaya. Waxay dib ula wareegeen dhul ballaaran. Run ahaantii waa saaxiibo laysku hadlayn karo kuwaasi Puntland. Annaguna waxaan ku taageeraynay wadaagidista xogta sirdoon iyo sidoo kale weliba kormeere iyo weliba midda sahmin. Sidoo kale weerarada duqeymaha ah ee aan irka aanu sida weyn uga fulinay iyaduna waxay ahaayeen kuwa ciidamada Puntland ay si weyn uga faa'iidaysteen. Weerarka soon fulinayna waxa waa kuwa ciidamada Puntland aan ugu talagalnay ay u fulinayeen howlgallada dhanka dhulka ah. Waxuuna si weyn u sheegay in dhammaanba waxyaabihii ay xilligani ka faa'iidaysanayeen ee xogtii sirdoon ay u gudbinay, duqeymaha cirka iyo sidoo kale weliba taageero kasta oonu siinaynay Puntland, ciidamadeedu waa kuwo si wanaagsan uga faa'iidaysanayay. Dhanka kale ciidamada Puntland tallaabooyinka ay qaadeen talisyada waaweyn ay kala wareegeen argagixisada, ayuu yidhi, waa kuwo xilligani ku cajab gelinaya markaas weyna loo fiirsho. Ciidamada Puntland waxa uu sheegay inaysan wax taageera ka helin wadamada gobolka, haddii ay ahaan lahaayeen ciidamada xilligani ee ka socda wadamada qaaradda Afrika ee nabadgelyada xilligan u jooga gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaysan wax taageera ka helayn dowladda Soomaaliya ayuu sheegay wax taageera inaysan ka helayn. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadamada xilligani sida weyn dariska olaha Soomaaliya ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya aysan iyaguna qaybi ka ahayn ee howlgallada iyo sidoo kale taageerada xilligani ee ciidamada Puntland intaba. Iyadoo arrimahaas ay jiraan ayuu tilmaamay haddana ciidamada Puntland inay yihiin ciidamada dhulkii ugu badanaa ee ugu ballaarnaa kala wareegay argagixisada. Ciidamo uu ku sheegay in argagixisada u dhigeen tillaabooyin la meelaawaana, ciidamo uu ku sheegay in argagixisadu xilligani cabsi, welwel iyo sidoo kale xilligan walbaar badan ay ka qaadeen, iyo sidoo kale howlgallada ay fuliyeen inuu ku sheegay inay yihiin howlgallo marnaba aysan maskaxdaadu geli karin. Ciidamada Puntland waa kuwa marka dhankasta laga fiirsho xilligani ee adag tahay ciidana inay suuraysato in ciidamadaasi xilligan ay yihiin kuwo gebi ahaanba haatan iyagoon ciidana taageera ka helin howlgallada intaasi fulin kara. Waxa uu sheegay ciidamada dowladda Soomaaliya oo helaya taageero dhan kasta inay gebi ahaanba ku dhiiran waayeen soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo argagixisada ay ka qaadaan. Waxa uu sheegay ciidamada dowladda Soomaaliya inay si weyn ugu guuldaraysteen iyagoo xilligani taageero aad u xooggan ka helaya wadamada Kenya, Uganda, Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti ciidamo ka socda, garabsaag iyo sidoo kale garab weyne ka helaya Maraykanka iyo sidoo kale wadamada kale, inay ku guuldarayseen la wareegista qiimo badan oo ka mid a dhulka argagixisadu ay sida weyn ugu xogan yihiin. Laakiin taa badelkeeda waxa uu sheegayaa in ciidamada ee xilligani Puntland ee ka howlgalaya gudaha xilligani Soomaaliya iyagu ay qaadayaan tillaabooyin aad u weyn iyo sidoo kalena ay suurtagal xilligani ka dhigan deegaanadii ugu ballarnaa inay kala wareegaan argagixisada. Tillaabadaasi weyn ayuu ugu ammaanay, waxuuna ku sheegay kuwaan xilligani marnaba la iloobi karin.
Waxa uu sheegay saameynta iyo sidoo kale xilligan soo afjaridda argagixisada, tillaabooyinka waaweyn argagixisada xilligana laga qaaday iyo sidoo kale sida loogu itaal sheegtay intaba inay tahay mid isu weyn dhankasta marka laga fiirsho xilligana muujinaysa in ciidamada Puntland ay ka go'an tahay maanta soo afjaridda argagixisada. Tillaabooyin badan oo uu sheegay in argagixisadu ee xilligani Dacish oo ah kuwa heer caalamiya, si weyna Maraykanka iyo wadamada waaweyn ee xilligani quwadda leh ay kula dagaalameen qaybo badan oo ka mid ah dunida, ayuu sheegay inay soo afjareen ciidamada xilligani Puntland. Waxa uu sheegay ajaanibta faraha badan ee wadamo kala duwan ee kasoo jeeda ay gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland inay tahay tallaabo xilligani muujinaysa kartida, geesinimada iyo sidoo kale hufnaanta iyo weliba sidoo kale awoodda xilligan ay yeesheen ciidamada Puntland, oo uu sheegay inay tahay midaan xilligan cidina dafiri karin. Arrimaha dhammaantood waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwa Puntland maanta si weyn uga dhigaya maamul gebi ahaanba xilligani banaanka iska dhigay, ciidamadooduna awood u yeesheen soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kale koox kasta oo ku sheegay xilligani inay cadow ku tahay nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya. Argagixisada ayuu sheegay xilligan inay si weyn uga baqaan, deegaano badan ay ka carareen, qax iyo sidoo kale xilligani fashil xooggan ay kala kulmeen ciidamada Puntland. Taasi waxa uu sheegay inay tahay midaysan xilligani marnaba loobi karin Maraykanka iyo sidoo kale saaxiibada Puntland. Waxa uu sheegay inay tahay tallaabo xilligani mudan in Maraykanka iyo sidoo kale saaxiibada xilligani Puntland ay si weyn ugu hambaliyeen ciidamadooda. Arrimaha dhammaan waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwa maanta suurtagal ka dhigay in qaybo badan oo ka mid ah dalka ee si weyn looga difaaca argagixisada, kuwa suurtagal ka dhigay in qaybo badan oo dalka ka mid ah laga xoreeyay argagixisada, kuwa suurtagal ka dhigay in qaybo badan oo dalka ka mid ah xilligani gebi ahaanba lasoo afjaray argagixisada iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn in laga qaada argagixisada. Dhammaan waxa uu ka dhigay inay yihiin kuwa maanta muujinaya, sidoo kalena xilligan caddaynaya tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta ay qaadeen ciidamada Puntland inuu ku sheegay inay yihiin kuwa xilligani geesiyaala. Haddaba waxa dhowaan uu si toos ah taliska Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyey Africom saraakiil ka socda ay kormeere ku tageen qaybo badan oo ka mid ah dhulka ee Puntland ay ka xoreysay argagixisada iyo sidoo kale halkaas inay booqasho xooggan ku tageen. Taasi waxayna si weyn uga dhignayd, sidoo kalena muujinaysay sida argagixisadu tallaabooyinkii qaadan iyo sidoo kale qorshayaasha wal tallaabooyinka iyo weliba xilligan dhaqaaqyada halkaasi ay ka sameeyeen intaba ay ka dhignayd inay ciidamadaasi howlgallada, qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka ay fuliyeen intaba ay noqotay mid ay aad u soo dhaweeyeen iyo sidoo kale mid ay ku sheegeen tallaabooyin bogaadin iyo sidoo kale geesinima xilligani mudan. Dhanka kale ee madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni saacadihii ugu dambeeyey saraakiil iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiin maamulkaasi ka mid ah kulamo xoogan ayuu la qaatay. Sida xogta aynu ku helnay, kulamadaasi waxaa diiradda lagu saaray tallaabo in laga qaado ciidamada dhowaan sheegay in ay ka mid yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland, iyagoona sheegay iyagoo ah ciidamada dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya taageersan, inay ku sugeen deegaanada Puntland, inay markasta ka shaqeynayaan qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo xilligan ay doonayso dowladda Soomaaliya inay saameyn kaga yeelato deegaanada Puntland. Ciidamo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu diyaarshay qeybo ka mid ah deegaanada Puntland, ciidamadaasi oo dhammaantood si weyn uga muuqatay sida ay xilligan ugu qanacsan yihiin la shaqayntooda Puntland iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan muuqanaya intaba. Ciidamada deegaanada Puntland ee la tilmaamayo inay dowladda Soomaaliya diyaarisay, saraakiisha iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa si weyn uga wada hadlay. Waxaana xogta xilligan ku helnay in Sida Abdullaahi Deni uu amray in ciidamadaasi tallaabo laga qaaday iyo sidoo kale Puntland inay qorsheynayso inay si awooda xilligan hubka dhigis ugu samayso. Sidoo kale haddii ciidamadaasi hubka dhigis lagu sameeyo, waxay xoguhu sheegayaan inay ku xigaan saraakiisha iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta xilligan ku sugan deegaanada Puntland, iyaguna maalmihii ugu dambeeyey ka shaqeynayay qorshahaasi. Sidoo kalena xilligani ay ka muuqato inay howlgalka iyo sidoo kale tillaabada Puntland marnaba xilligani aysan si weyn uga maarmi doonin inay Puntland tillaabo ka qaado, iyaguna la tilmaamay inay la kulmi doonaan. Arrimaha dhammaantood waxay si weyn u caddaynayaan, sidoo kalena iftiiminayaan xaaladaha taagan iyo sidoo kalena dhaqaaqyada iyo weliba arrimaha xilligani sii xogeysanaya. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Puntland ayaa si weyn uga hor yimid siyaasiyiin badan oo xilligani ka tegay magaalada Muqdisho ku sugan deegaanada Puntland, maalmihii ugu dambeeyey abaabulayay shirar qabiil iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn, kuwaasi oo ay ku doonayeen inay si weyn xilligan ugu kala qaybiyaan bulshada deegaanada ee xilligani Puntland iyo sidoo kale in lagu yagleelo Puntland cusub, wax ka bedelka xilligani dastuurka ee Puntland uu noqdo qorshe shaqeynaya iyo sidoo kale arrin kasta oo xilligani ay si weyn uga shaqeynayaan intaba. Laakiin maamulka Sida Abdullaahi Deni oo si weyn isugu duuban ayaa gebi ahaanba shafka u dhigtay cid kasta oo xilligani Puntland aragtideeda iyo sidoo kale qorshaheeda doonaysa inay kala qaybiso. Puntland Sida Abdullaahi Deni hogaamiye waa mid isku duuban. Puntland Sida Abdullaahi Deni waxuu doonaya inuu noqdo musharax doorashada 2026-ka iyo sidoo kale tillaabooyinka uu doonayo inuu qaado Sida Abdullaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaana si weyn uga dhigan xilligani tillaabo kasta iyo qorshe kastoo xilligan uu ku dhaqaaqaya inay tahay mid uu ku doonayo madaxweyne Sida Abdullaahi Deni inuu guul nooga sooyeeyo, sidoo kale tillaabooyinka arrimaha uu ka shaqeynayo, sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyada muuqanaya intaba inay yihiin kuwa Sida Abdullaahi Deni xilligan uu ku doonayo hanashada in badan oo ka mid ah bulshada xilligan ku dhaqan ee deegaanada Puntland, saraakiishooda iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyadooda intaba. Qaar badan oo ka mid ah dadka xilligani ka hadla arrimaha deegaanada Puntland ayaana xaqiijinaya inay maanta muuqato Puntland inay qaadatay dariiq rasmi iyo sidoo kale haatan jihada Puntland.
Ay u socoto inay ka duwan tahay jooyinka kale. Waxaa in badan oo ka mid ah bulshada deegaanada Puntland xilligan hoosta ka xariiqayaan, sidoo kale ay muujinayaan, caddaynayaan xilligan siweyn oo xilligan u tilmaamayaan inay maanta muuqato Puntland iyo sidoo kale tillaabada ay qaaday inay tahay mid gebi ahaanba ka duwan ee xilligani maamulada kale, iyo sidoo kale tillaabada Puntland inay ka dhigan tahay maanta mid ay Puntland ugu xaqiijinayso qorshe kasta, tillaabo kasta iyo sidoo kale arrin kasta oo maanta ay Puntland ay si weyn ugu xaqiijinayso deegaanadeeda. Puntland ayaa la tilmaamaya xilligani sida Abdullaahi Deni dhanka kale inay walaac badani ka muujinayaan tillaabooyinka uu damacsan yahay siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno xilligani si weyn u dhaliila sida Abdullaahi Deni, kuna dhaliilaya tillaabooyinka uu qaaday. Waxaana si weyn ugu arkaan in madaxweynaha Puntland tillaabooyinka uu qaadayo, sidoo kale arrimaha uu ka shaqeynaya intaba xilligan ay yihiin kuwa dhaawac iyo sidoo kale fashil xilligan u geysan kara maamulka Puntland, iyo sidoo kale kuwa dibudhac xooggan xilligan ku noqon kara nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka deegaanada Puntland. Arrimaha marka laisku soo xuriyo, haddaba Puntland sida Abdullaahi Deni xilligan hogaaminayo waa ka duwan tahay Puntlandtii hore. Sida Abdullaahi Deni ayaana xilligan la tilmaamaya inuu dhanka kale isaguna ka shaqeynayo dulan xilligan lagu qaado Calmadow, iyo sidoo kale halkaasi inuu noqdo duulaanka lagu qaado mid xilligani gebi ahaanba uu ku soo afjaro argagixisada ee xilligani tabarta yar ee ku dhumalaysanaysa halkaasi. Soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kale tillaabada xilligan uu doonaya ayaa la tilmaamaya sida Abdullaahi Deni intaba inay ka dhigan tahay in madaxweynaha Puntland sida Abdullaahi Deni tillaabooyinkaasi dhammaan uu arkayo xilligan inay yihiin kuwo maanta uu tillaabo xoogan uga qaadi karo qaar badan oo ka mid ah xilligani ee argagixisada. Iyo sidoo kale weliba arrinta ugu weyn ee xilligani madaxweynaha Puntland in lagu sheegaya inay tahay arrin maantaasi oo muujinaysa in sida Abdullaahi Deni qorshihiisa, aragtidiisa iyo sidoo kale weliba arrimaha uu ka shaqeynaya ku sheegayaan mucaaradka Puntland inay tahay cabsigelin mucaaradka, iyo sidoo kale inay sheegayaan sida Abdullaahi Deni inaysan xilligani ka ahayn ee dagaalka argagixisada. Waxaana sheegayaan in dagaalkaasi uu xilligani si weyn ugu dhex qarinayo tallaabo uu doonayo inuu ka qaado ciidamada dowladda Soomaaliya ka qoratay deegaanada Puntland. Tallaabooyinka muuqanaya iyo sidoo kale xilligani qorshaasha iyo arrimaha uu ka shaqeynaya sida Abdullaahi Deni intaba inay ku sheegayaan kuwa dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn xilligan u geysanaya ee maamulka ee xilligani Puntland. Waxay sheegayaan mucaaradka Puntland tillaabo kastoo dhankooda loo qaadaa inay tahay mid abuuri kartaa fashil iyo sidoo kale dib u dhac. Suurtagal ma ayay yidhahdeen xilligan in madaxweynaha Puntland siduu isagu doonayo xilligan u fushado qorshihiisa iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan u damacsan yahay intaba. Waxay sheegayaan arrimahaas inay ku sheegeen inay tahay mid khatar badan uwan iyo sidoo kale midaan gebi ahaanba haatan suurtagal noqon karin, waa sida hadalkooda ay u dhigayaan. Inta ayaanu ku sameynayna beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaa la kulanta dambe oo xiisa.